Waa Arbaco, taariikhduna waxay ku beegan tahay 23-ka bisha 12aad ee Disembar sanadka 2020. Qodobada wararka maantaan idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo taageero xoog la siinaysa Madaxweyne Farmaajo si mar kale loo doorto. Haddaba maxay tahay faa'iidada Turkiga ugu jirto in dib loo doorto Madaxweyne Farmaajo? Wararkeenna maanta ayaan ku soo qaadan doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dalka, oo sheegay in xiisadda gobolka Gedo ay ceeb iyo fadeexad weyn ku tahay Madaxweyne Farmaajo xilli dagaal ka qarxa gobolkaasi si aada looga cabsi qabo. Xog buuxda oo ku saabsan sababta rasmiga ah ee ka dambaysa in Madaxweyne Farmaajo colaadiyo dalka Kenya iyo arrinta ku kalliftay inuu la safto Etoobiya. Maraykanka oo si rasmi ah u bilaabay inuu ciidankiisa kala baxo Soomaaliya iyo saamaynta ciidamada Danab ay arrintaasi ku yeelan karto ayaad wararkeenna ku daawan doontaan. Iyo dowladda Kenya oo suuq cusub u raadinaysa qaadkii la keeni jiray Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal, intaasaa daawateen hayeen qodobadeenna wararka maanta kuwooda ugu waaweyn. Iminkana ku soo dhowaada iyagii oo intaas ka faahfaahsan. Kala soo dhawaada. Waxaan ku bilaabayaa wararkeena maanta. Dowladda Turkiga ayaa taageero xoog la siinaysa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si mar kale dalka uu u hogaamiyo. Haddaba waxaynu eegaynaa sababta ka dambaysa in markaasi Turkiga uu taageero Farmaajo. Islamaraantan waxaan sidoo kale eegi doonaa faa'iidada ugu jirta Turkiga. Taageerada ay Turkiga toddobaadyadii tegay u muujinayeen ololaha doorashada Madaxweyne Farmaajo ayaa sii xoogaystay, waxaana laga yaabaa inay la xiriirto damaca Ankara kaga jira shidaalka Soomaaliya ee dhowaan la xaraashayo. Waxaa sidaa sheegay aqoon-yahan darsa siyaasadda Afrika iyo Bariga Dhexe. Safiirka Turkiga ee Soomaaliya Mehmet Yilmaz ayaa si ka duwan sida dalalka kale ee beesha caalamka waxa uu kula kulmay magaalada Muqdisho guddi la rumaysan yahay in doorashada ay ka shaqaynayaan, kuwaasi oo aan la isku raacsanayn islamar ahaantana la isku khilaafsan yahay, si uu aqoonsi u siiyo, taasi oo ka caraysiisay mucaaradka Soomaaliya. Waxaana arrintan ay qayb ka tahay ololaha ay ku taageerayso Turkiga madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si mar kale loo doorto. Sidoo kale Ankara ayaa qorsheynaysaa inay hub u soo dirto booliiska Haramcad ee sida gaarka u tababaran, kuwaasoo dowladda federaalka ay horay ugu adeegsatay arrimo siyaasadeed, taasoo mucaaradka ay ka digeen. Iyada oo la gudagelayo doorasho qaran oo dhow xilli markaasi faragelinta dalalka shisheeye ayaa furantay, waxaa sidaasi yidhi Greseb oo ah falanqeeyo sare oo ka tirsan barnaamijka Afrika iyo Bariga Dhexe ee Machadka Arrimaha Caalamiga ah ee Polish ee loo soo gaabiyo PISM. Turki oo 10kii sano ee tegay ahayd saaxiibka dhabta ah uguna muuqda ee Soomaaliya ee horumarinta iyo arrimaha bini'aadanimo, ciyaarta hadda waa inaysan lumin booskeeda koowaad ka hor inta aan shidaalka Soomaaliya laga qaybsanin amaba aan la kala qaybsan, ayuu yidhi falanqeeyahan oo sidaas u sheegay wargeyska la yidhaahdo Arab News. Ka hor xilliga doorashada, madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo wuxuu qaatay xaalad ah inaan kulli helo iyo inaan waxba helin si uu awoodda u adkeeyo. Tani waxay saamaysay dhexdhexaadnimadii ciidamada ay Turkiga tababareen ee Gorgor iyo Haramcad, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Xukuumadda Ankara kama aysan jawaabin dhaleecaynta ka timid mucaaradka Soomaaliya, hase yeeshee faragelinta siyaasadeed ee ay samaynayso ayaa loo arkaa qamaar siyaasadeed, sababtoo ah haddii Farmaajo looga adkaado doorashada, waxaa ku adkaan doonta la macaamilka kuwa ay hadda colaadinayso haddii midkood uu ku soo baxo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wararka xulashada ee ayaad la socotaan. Ee qaybaha kale ee wararkeena haddii aynu eegno, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in markaasi Madaxweyne Farmaajo ay ceeb iyo fadeexad ku tahay inuu sii horiyo xiisadda gobolka Gedo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay barnaamij doodaha ayaa ka hadlay xiisadda siyaasadeed ee ka taagan gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland, taasi oo la xiriirtay siyaasad xumada arrimaha gudaha ee dalka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in xiisadaasi aysan wax eeda ku lahayn madaxda Jubbaland, hase yeeshee lagu qasbay inay Kenya magan galaan kadib markii ay meesha ka baxday waxa uu ugu yeeray inay meesha ka baxday isku haynta iyo markaasi isku wadidda dalka. Anagu markii aan lahayn Axmed Madoobe waa madaxweyne, dadka reer Jubbaland quluubtooda ayaan ka shaqaynaynay si aysan u cararin oo aysan Kenya uga soo jeesan. Waa ka keennay Jubbaland dhismaheeda iyada oo xaafadaha La tegi karin ee markaasi Nairobi loo cararayo ayaan isbeddel ku samaynay 2012-kii, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo si adag uga hadlay xiisadda ka taagan gobolka Gedo oo ay isku hayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Jubbaland. Waxa uu eedeynta ugu weyn ee xiisadda gobolka Gedo dusha u saaray siyaasad xumada arrimaha gudaha ee dowladda Farmaajo, maadaama uu sheegay inay ku fashilmeen hirgelinta xasilooni siyaasadeed oo uu waddanku gaaro. Sidoo kale waxa uu isku xir ku sameeyey caqabadaha ka dhalan kara taabagelinta hanaanka dhismaya ee federaalka Soomaaliya, qaabka ay u socoto siyaasadda arrimaha gudaha ee dalka iyo sababaha horseeda in faragelinteeda xun ay ku dhacdo waddanka, taasi oo uu tusaale u soo qaatay saraakiishii hogaaminaysay ee ciidankii xoogga dalka ee galay sanadkii 1977-kii dalkaasi Itoobiya, dagaalkii dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiyana ay markaasi Etoobiya iyadu carartay kadib markii ay xumaatay siyaasadda arrimaha gudaha, iyadoo taasina horseeday 30 sano oo dagaal ah oo colaad ah weliba in dalka uu ku jiro. Waxa uu muujiyey heerka uu gaaray xiriirka iyo wada shaqaynta dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland, oo uu sheegay in madaxweynaha maamulkaasi Axmed Madoobe uu ka mid ahaa madasha hoggaanka qaranka, islamarkaana labadii bilba mar soo booqan jiray caasimadda, sidaasina wax ka sinaa dhammaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada waddanka. Waxa uu hoosta ka xariiqay Xasan Sheekh Maxamuud in dhammaan dowlad goboleedyada aysan jirin dowlad goboleed aanay tabasho ka taagnayn dhexdeeda. Shaqada madaxda dalka ayuu ku tilmaamay xalinta tabashadaas iyagoo adeegsanaya sida u suuragalsan oo aan ahayn xoog uu ku sheegay in uusan xal u ahayn arrinta gobolka Gedo ka taagan. Xiisadda ka taagan gobolka Gedo ayaa qayb ka ah arrimaha waaweyn ee la rumaysan yahay inay ka dhaqaaqi layihiin hannaanka doorashooyinka ee hore loogu heshiiyey magaalada Muqdisho, iyada oo sidoo kale taagan tahay arrinta guddiyada doorashada ee lagu muransan yahay. Waxaana ee marba mar ka dambaysa isu soo taraya dhaliilaha kala duwan ee loo jeedinayo dowladda uu hogaamiyey madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Markaana waxaynu eegaynaa xog ku saabsan ee sababta rasmiga ah ee ka dambaysa in madaxweyne Farmaajo uu colaadiyo dalka Kenya, sidoo kalena uu saaxiib dhow ka dhigto dalkaasi Itoobiya. Dad badan ayaa mugdi waxa uga jiraa wuxuu madaxweynaha Soomaaliya kula coloobay dalka Kenya xilligan oo Itoobiyana uga dhigtay sokeeye iyo saaxiib soo jireena. Waxaa hubaal ah in jawaabtu ay tahay in Farmaajo uu qaatay go'aanka uu xidhiidhka uga jaray Kenya inuu helo kuraasta baarlamaanka ee Jubbaland oo isaga iyo Axmed Madoobe isku haystaan, khilaafkana arrintaasi ay ka dambayso. Si kuraasta taallo Gedo gacanta ugu dhigo, Farmaajo ayaa ciidamo u diray Gedo oo ku qabsaday deegaan doorashada Garbaharey iyo degmooyin kale, iyadoo Kenya oo difaacda Axmed Madoobe xidhiidhka u jaray kuna tilmaamay cadowga Soomaaliya. Madaxweynuhu uma muuqdo waxaan kursiga ahayn, kama fekerin boqolaalka kun ee dadka qaxootiga Soomaaliya ee ku nool Dhadhaab, Soomaalida ganacsiga ballaaran kula Nairobi iyo kuwa degan Kenya. Wuxuu madaxweyne Farmaajo cadaawad u abuuray shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Kenya, isaga oo kuwa gudaha ku sugan ay ciidamadiisa ku hayaan dhibaato iyo caburin joogta ah si talada dalka u sii haysto. Waa mas-uuliyad darro aanu markaas u qalmin madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kenya inkastoo ay ka mid tahay dalalka dariska ee fargelinta ku haya siyaasadda gudaha, haddana lama mid ahaan Itoobiya, cadowga koowaad ee Soomaaliya, cid kasta og inay tahay ee Itoobiya. Farmaajo wuxuu saaxiib iyo la taliye ka dhigtay Abiy Axmed markii uu ra-iisul wasaaraha ka noqday dalka Itoobiya Abril 2018-kii, isagoo go'aan kasta uu gaarayo uu yahay mid Addis Ababa laga soo ansixiyo. Itoobiya waxay heshiisyo dhinac walbaha la gashaa maamulka Somaliland oo Addis Ababa ku leh wax lagu tilmaamo safaarad, iyada oo sidoo kale ka furatay Hargeysa qunsuliyad ay diblomaasiyiin u joogaan. Waxaa Itoobiya ka jooga Soomaaliya ciidamo ay ka mid yihiin AMISOM oo magaalo kasta koonfurta ilaa iyo bartamaha ku sugan, iyagoo faragelin ku haya arrimaha maamul goboleedyada ay saldhigyada ku leeyihiin sida Koonfur Galbeed. Arrinta Farmaajo uu wado ee markaasi colaadinta Kenya waa baroorta orgiga ka weyn. Wuxuu ka dhex arkay tallaabada uu qaaday inay ku jirto doorashadiisa oo waddadii u mari lahaa ka dhiganayo xiriir u jarista. Libaax nin ganay iyo nin galladayba kale og. Shacabka Soomaaliyeed aad bay uga dharagsan yihiin Kenya iyo Itoobiya midka wanaajiyey markii qaranku burburay amaba qaranka uu burbur ku dhacay, cidda soo dhoweysay iyo midka Dabka holcay ee dagaalkii sokeeye baasiinka kusii shubay ee hogaamiye kooxeedyada hubka siin jiray. Dowladda Farmaajo waxay albaabada isugu dhufatay safaaradda Nairobi. Waxaa laga soo saaray dhammaan diblomaasiyiintii joogay, iyadoo la joojiyey adeegii loo hayay shacabka Soomaaliyeed. Siyaasadda fashilan ee Farmaajo ayaa laga bartay Itoobiya waa saaxiib, Kenyana waa cadowga Soomaaliya. Ugu dambayntiina, Maraykanka ayaa ciidamadiisa waxa uu kala baxaya Soomaaliya, isaga oo howlgal ciidamada looga saarayo Soomaaliyana bilaabay. Taliska ciidamada Maraykanka ee Africom ayaa sheegay in xeebaha Soomaaliya uu soo gaaray markab dagaal oo markaasi diyaaradaha xambaara. Markabkan Maraykanka laga leeyahay ayaa ka qayb noqon doona howlgalka lagu daadguraynayo ciidamada Maraykanka ee jooga Soomaaliya ee loogu magac daray Octave Quartz. Qoraal la sii daayey ee qiraalka arrintan ayaa lagu sheegay in markabka ay la socdaan ciidamo dheeraad ah, kuwaas oo ilaalin doona howlgalka daadguraynta ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya ku sugan, iyada oo markaasina uu ka shaqayn doono markabkan in ciidamada dhammaan uu ka bixiyo Soomaaliya. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee haatan doorashadii looga adkaaday balse xafiiska sii jooga ayaa waxa uu horay u amray in lasoo saaro ciidamada ka jooga Soomaaliya oo lagu qiyaaso 700 oo askari, waxaana la sheegay inaysan jirin cid fasax u siisay inay halkaasi ka howlgalaan. Si kastaba, howlgalkan ayaa ku soo aadaya xilli Soomaaliya ay ka jirto marxalad kala guur ah, sidoo kalena aan weli la isku raacin hanaanka doorashooyinka dalka. Maraykanka ciidamadiisa uu kala baxayana waxay saameyn ku yeelan kartaa ciidamada Maraykanka uu tababare ee Danab markaasi loo yaqaano, oo iyagu aan la aqoon siday usii shaqayn doonaan haddii Maraykanka uu Soomaaliya isaga baxo.